Waa hagaag. Haddaba ikhyaaray, soo dhowaada, aynu toos u gudagalnay. Professorka caanka ee Robert Pape ayaa waraysi lala yeeshay oo aad iyo aad xog u fara badan uu kusoo bandhigay. Waxa uuna sheegay Donald Trump xilliga haatan ee uu markaa ku wajahan yahay uu gaaray ileene xilliga haatan uu joogo dalka Shiinahan idhaahdeen, waxa uu wajahayaa, ayuu yidhi, xilligii ugu xumayd, iyadoo wax allaale iyo wixii kaararka ahaa ama midida daabkeeda ahaa madaxweynaha dalka Shiinuhu gacanta ay ugu jirto, Trumpna uu yahay cayr faramaran marka ay noqoto arrimaha Iiraan iyo arrimaha ku saabsan Taiwan. Labadaba Trump waxba gacanta uguma jiraan. Kow, waxa uu yidhi, waxauna Shiinuhu uu rabaa Trump inuu isdhiibo oo qadiyadda Taiwan markaa meel la isla saaro. Maxaa yeelay Trump waxa uu rabaa labada waran oonu kasoo sheekeynay ee labada bari oga taagan ee salka dhulka uu dhegi layahay iyo tan madaxa uu seexan layahay in laga fujiyo. Muftaaxaasna Shiinaha ayaa haya oo Iiraan ah. Sidaas awgeed Trump waxaa la rabaa in wax walba laga dhameeyo. Marka fursaddaas ayaa Shiinaha hor taalla, waranka inuu ka fujinayana uma muuqato, ayuu leeyahay. Qeybta hore ee koowaad waa kan professorka oo ka hadlaya Shiinuhu dhaqaale ahaan, military ahaan iyo saameynta caalamka maalinba maalinta ka dambaysa waa sii weynaanaya. Garo oo xasuusno waxaa dhacay oo kale kulankii Donald Trump iyo madaxweynaha Shiinaha ayaa isaga laftigiisu haatan socda xilliga barnaamijkan aynu duubayno. Qeyb ka mid ah haddaan idiin soo dayno, waa la wada hadlayaa. Trumpna wuxuu u hadlay sidii kaftan iyo sheeko iyo soo dhoweyn iyo si qurux badan baa laii soo dhoweeyey iyo maqaam heesraa laigu soo dhoweeyey, waxyaalaha lamidkaa. Siina waxa uu ka hadlayaa arrimo istaraatiijig ah oo fog oo hadal kooban oo mowqifkiisa la yaqaano iyo hadafka uu leeyahay. Waa yahay, Professor Robert Pape iyo qeybta hore iga hooya.
Position of strategic defeat. Xi's got all the cards. He's going to want concessions on Taiwan. So this was number one, absolutely predictable. Number two, if you look at that intel assessment, so what has happened with America's bases? It's not that we didn't refurbish anything. Those are bases basically 30 years old, 20 years old. We're still living in the 90s a lot of the way, like we're living in the Rust Belt in the 90s. Point number three, imagine what's going to happen now with this emerging alliance. Remember, I'm talking about China, Iran emerging as the fourth center of world power in concert with Russia and with China. Start to imagine even a trickle of China's AI.
Halkan waxa uu leeyahay waxaa muuqata dowladda dalka Iiraan in ay markaas la tartamayso, la dhig ay tahay wadamada waaweyn ee Ruushka iyo Shiinaha, inay markaa garab taallo ay ayda dowladda dalka Shiinuhu ay aadka ugu caanamaashay ee dunidu ay ka qaylisayna. Iiraanna kaas oo kale ayay integrated systemkeeda ku samaynaysaa, meel aan waxba laga qabanaynin ayay gaaraysaa. Waxa kale oo uu sheegay, uu ka warramayaa Iiraan ma la weerari doonaa? Iiraan weerarkeeda baaki noo geli. Warabaa Taiwan? Shiinuhu Taiwan inuu weeraro ma laga yaabaa? Wuxuu ku leeyahay maya. Sababtu waxay tahay taasi waxay fursad siinaysaa Donald Trump oo haatan diiraddu Hormuus ayay diiraddu saaran tahay. Haddii marka dagaal dhinacan kale uu ka curto, caalamka oo dhan ayaa xagga u jeensanaya. Donald Trumpna wuxuu helayaa nafis siyaasadeed. Shiinuhu will never do that. Xataa haddii uu Donald Trump si kaftana ugu dhaga hadlo, uu signal u diro, yidhaahdo arrintaa maa samaysid, xataa suurtagal maha. Waa kan.
That we're now seeing diffusing here in the electric vehicles and robotic assemblies, any of that going to Iran, and Iran can take advantage of it here. So this is the future here that we're going to contend with. We're still basically stuck in equipment, in basing structures that are 20 years out of date. With COVID, there was a
Agabkii military ee saldhigyada militariga Bariga Dhexe yaalay, wuxuu yidhi, kuwo waxay ahaayeen daxalaystay oo duqoobay oo da' jooga oo weliba daalan ayay ahaayeen. Shiinuhu waxa uu haysta iyo agabka cusub iyo caalamka meesha uu marayaba lamaba haysano. Ogow oo xasuusno, waxaa noo soo socda Professor John Mearsheimer oo asaga laftigiisu arrinta kala gooye, dhinacna u riday.
Iyo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dalka Shiinaha. Ku soco, waa kan mar kale.
And China used COVID to jettison ahead in AI, not inventing a single product, but in diffusing this and integrating this across whole sectors. This could be Iran in the coming years.
There you go. Halkaas ayuu Iiraan dhigay. Horey waxaynu oga soo hadalnay, daawadayaal, sida aynu wada xasuusanno badankiina intii daawatayba, Iiraan iyo Shiinuhu in ay markaas isku milmeen, agab la siiyey, Maraykanku laftigiisu uu qiray, sirdoono fara badan oo caalamka ay ka sheekeynayaan ayaga iyo Ruushkuba inay Iiraan garab istaageen. Garo oo xasuusnow Iiraan juqraafi ahaan meeshay ku taalla haddii aynu isla eegno kan markaan kuu dhameeyo kusu dinaa, toddoba wadan ayay waxay la leedahay xuduud dhuleed. Toddobadaa wadanba waxna waa oga yimaadaan, waxna waa oga tagaan. Marka Hormuus baa la xiray, dhaawac weyn oo dhaqaalaha soo gaaray, laakiin Iiraan waxaa la leeyahay bilo badan oo soo socda ayay adkaysan kartaa oo dhaqaalaheeda uu ishayn karaa. Dhanka kale, dagaalka tiknolojiyadda Iiraan meesha ay maraysa waa idinka arkay, oo Shiinaha iyo Ruushkuba Shiinaha ayaa garab siinaya ayuu leeyahay. Next coming day yearsna Iiraan Iiraantaa noqaani noqon mayso. Waa kan.
Wow, that is very fascinating to think about. And Trump tried to downplay the Iran aspect of what would be discussed with China, saying, "Oh, I don't think that's going to be a big part of it." What do you make of China's view on our attack on Iran, on the Iran war? Trump loves to point out that they get a lot more of their oil through the Strait of Hormuz, which is true, than we do. So they certainly are impacted by it. Of course, China
Waayahay, su-aal aad iyo aad muhiim u ah ayay weydiisay oo ku saabsan Iiraan ayay si gaar u weydiisay. Ikhyaaray, waxaan jeclahay su-aashan jawaabteeda in aynu si dhab ah aynu u dhuuxno. Professorka halkaas ayaan ogaga bixi doonaa, professorka kale ayaan u geli doonaa, balse intaa ka hor aan kula wadaago. Iiraan intaanoo wadan ayay xuduud la leedahay. Hoos haddaa ka bilowda, Ciraaq ilaa iyo Bakistan ayay xuduud la leedahay oo markaas ay isku xiran yihiin. Baddaas Caspian Seaga la yidhaahdo ee Azerbaijan ku aadana tooskeedu meeshay ku dhammaato waa Ruushka oo halkaa wax usoo marinaya. Marka intaas oo wadan ayay Iiraan wax ogaga imaanayaan, iyaduna ay wax u diraysaa. Waxaa kuu dheer markabka Shiinaha iyo Iiraan isku xira oo habeen iyo maalin la sheegay inuusan kala joogsi uusan lahayn. Halkaan oga baxo, back to the professor. Soo dhawaada. Haddaadan Burid Somaali TV ku xirnay, saaxiibayaal, mar kale aan idin xasuusino inaad rukumataan saan waxba idinka idiin seegan, annagana tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano. Kaala iska arag, waayahay.
That does a lot of trade with the world. So anytime that trade flows are impacted, that's going to be something that they pay close attention to. So what do you think will be said and discussed with regard to the Iran war on this trip?
Yeah, so foolish to do a full-on military invasion, even if they could succeed, because what that would do is it would take the focus off of blame of the United States. It would push Europe away, push some of the other Asian partners away they want. So they could help us out. I say this only half jokingly. China here is just getting stronger and stronger and stronger incrementally. That's true economically. That's true militarily. And at some point, Taiwan may just fall in their lap. They may not have to actually use military force. And look at, we've run out of all of these boutique missiles. There's so many of them. We're really hurting now in terms
Shiinuhu inuu Taiwan weeraro uma baahna ayuu ku leeyahay, oo fursadda Maraykanka uu siiyo wuu iska sugayaa muddo kadibna waxaa dhacaysa ayuu yiri, dhici karta ayuu yiri, in ay markaa Shiinuhu ay Taiwan ay Shiinaha gacanteeda usoo gasho ayaga oo aan xabad ridinin. Waana sida ugu wanaagsan ee Shiinuhu uu doonayo. Donald Trumpna nabarkiisa iyo warankiisu ha ku taagnaado. Qodob kale ayaa noogu haray, professorka iga raalli hada, waa kan oo muhiima Iiraan ku saabsan.
Of supporting Taiwan. What's keeping Taiwan afloat?
Are you? What's your sense of where we are? And are things just sort of on pause right now while Trump makes this trip? And do you feel that the pressure is continuing to build on him to take some sort of action?
Yeah, this is a lull before a likely storm. We just don't know whether that storm is going to be sort of a cloud burst or it's going to be a hailstorm. And the issue here we've talked about many, many times is President Trump is going to have an incredibly difficult time swallowing that big L on him, which will, as bad as you think his political prospects are now, he's still got a large part of MAGA behind him. And they will be even more behind him as they get into the midterms. However, If he accepts the loss and really just says, "Yep, you're right, I've got to stand aside while Iran gets a nuclear weapon," think about that, because that's what the real future is here. Then a lot of even MAGA is going to lose confidence in the great leader.
Waxa uu yidhi Donald Trump mushkilada ugu weyn uu qabo waxay tahay esha weyn inuu liqo oo loss oola jeedo guuldarrada inuu aqbalo, xaqiiqada wajaho uu markaas uu ku gowracan yahay inuu aqbalo. Haddii ay dhacdo, ayuu yidhi, waxa uu luminayaa taageerayaasha badan ee MAGA ee xaatan uu haysto oo ilaa iyo laga gaaro midterm electionka nagu soo foodlay bisha November ee sanadkan 2026-ka dalka Maraykanka ka qabsamaya way taageerayaan. Laakiin haddii uu aqbalo guuldarradaas, asagana cawday u jarayaan, Trumpna cidla ayuu fadhiya. Waa kana dhegeyso.
Because that great leader isn't so great anymore. So this is where the real problem of the trap is. As bad as it might seem to go down a road of escalation, going down the other road for Trump is worse. Now, the rest of us may be perfectly
Waxa uu yidhi inuu dhinaca dagaalka aado iyo inuu dhinaca guuldarrada qaato, inuu guuldarrada qaato ayaa isaga u adag ku adag, ayuu yidhi, oo aad iyo aad u kharaar. Marka halkaa waxaan ka garan karnaa mar kale waa dagaalamay inuu Trump yidhaahdo oo is yidhaahdo ku khamaar dagaalanka, waa intaasoo Iiraan ay isdhiibtaa ama ay burburtaa ama xal kala leelaa ama Hormuus la furaa ayaa ogaga wanaagsan. Si kale haddaan u dhigno, inuu yidhaahdo waa guul daraystay oo buugga taariikhda ay u gasho. Meesha uu Trump ka jiifsan layahay mar kale waa taa. Muxuu yidhi professorku?
Happy to let make the choice. We don't want casualties. We'd rather go down and allow Iran to emerge as the fourth center of world power. That's the choice. And we may make a different choice, but the guy in the Oval Office is President Trump, and he's in there for 2.5 more years.
Halkaa ayuu kusoo gabagabeeyey. Waxa uu yidhi haddii uusan Iiraan ku duulinin uu guuldarrada aqbalo, Iiraan oo super power oo nuclear ah weeye choiceka kale oo jira. Labadaas choice baanu haysanaa, saddexdaas choice: in Iiraan la weeraro oo dagaalku iska socdo waa mid, in Trump uu isdhiibo uu yidhaahdo waa guul daraystay, waa tegayaa. Labadaas inuu mid sameeyo. Haddii uu dagaalka haddii uu qaato guuldarrada, Iiraan super power nuclear haysta ayay noqonaysaa. Choice kale ma jiro. 2 sano iyo bar baa u hadhay. Maxaa la gudboon? Su-aashaas ayaa ogaga baxaya professorka. Waxaynu haatan aadaynaa professorka kale ee caanka, balse aan ka hormarino marka hore wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dalka Shiinuhu siday u aragto dagaalka Iiraan lagu qaaday. Waa kana dhegeyso, muuqaal aad kooban wey.
We oppose illegal unilateral sanctions lacking international legal basis or UN Security Council authorization, and we will take firm measures to protect our enterprises and citizens.
Fartiin toos oo Maraykanku socoto wey.
In Iran, the priority is preventing renewed hostilities rather than maliciously linking the situation to China to smear us.
Waxa uu yidhi hadafkeenna, mowqifkeenna dowladda dalka Iiraan xal in la helo ayaanu doonaynaa oo dagaalkaas uusan dib u bilaabanin. Daawada, hadalkaas si fiican u dhuux. Xi Jinping waxa uu rabaa Trump in uu ku akhriyo in uusan dagaal Iiraan ku qaadinin. Wasaaraddii arrimaha dibadda afhayeenkooda ninka saas leh. Hadafkiinu waa kaas, ayuu leeyahay, inaan dagaal Iiraan lagu qaadanin. Iiraan asaga waxa ugaga horreeyey Trump Cabaas Caraaji toddobaadkii lasoo dhaafay, waa anaga idiin soo daynay. Haatan waxaynu aadaynaa halkaas iyo professorka kale caanka ee John Mearsheimer.
Economy will be the decisive factor that will bring President Trump to the negotiating table and force him to make a deal that recognizes the fact that Iran won this war. The United States cannot tolerate this situation going on and on because it'll just do so much damage to the international economy. And that, of course, includes the American economy. So at some point, I think that President Trump will be forced to cut a deal, and that deal will reflect the fact that we have lost this war.
Laba jeer ayuu ku soo celiyey. Marka ay noqotoba ha ahaatee, Donald Trump waxa uu ku gowracan yahay in uu miiska wada xaajood ka imaado, tanaasulna uu la yimaado, inuu guul daraystana uu ogaado.
Dagaalkan Iiraan baa ku guulaysatay, meel laga noqdana ma lahan. Maraykankuna uma dulqaadan karo dhibaatadan dhaqaale ee culayska soo food saaray. Haddii ay sii socotana, dhaqaalaha caalamka oo dhan ayaa dumaya, arrin la aqbali karana ma ahan. Marka Trump waa khasban yahay uu leeyahay, waa la baryayaa iyo awood buu leeyahay midna ma lahan. Daawada, labadaa nin ee brofesoradaanu idiin soo xulnay waa rag waaweyn oo toddobaatameeyadii meelaha sii maraya, akhris iyo qalin iyo buug noloshooda dhan kusoo qaatay, dagaallo waaweyn joogay sidii Vietnam oo kale iyo wixii ka dambeeyey joogay, isla mar ahaantaasna xog ogaal u ah siyaasadda arrimaha dibadda dalka Maraykanka iyo xaaladda dhabta. Waa rag aan hadda maanta darajo doonaynin, in la buunbuuniyo doonaynin, isla mar ahaantaasna saxaafadda dhinaca midigta u janjeertaa marnaba aysan u yeeranin oo aan la waraysanin. Laakiin warbaahintan kale ee gaarka loo leeyahay waxa ay sahashay in ay kuwii dadka waxay doonaan ku akhrinayay daaqadda lagala baxo, oo fikrada noocan oo kale ah ay markaas ay soo dad xambaarsan ay soo baxaan oo caalamka uu ka haybaysto oo la dhegeysto oo barobagandada la barxay weliba dhinac markaas dhigaya. Waa kan mar kale arrin kaloo aad ii soo jiidatay ayuu ka hadlayaa. Mar kale si fiican u dhegeyso. Maxay ku dhacday dowlad budgetkeeda militarigu uu yahay trillion, dowlad yar ah oo budgetkeedu 24, 22 milyan uu yahay, 12 milyan uu yahay, bilyan uu yahay, bilyan way milyan maahan, dowlad trillion uu yahay budgetkeedu iyo dowlad 12 bilyan uu yahay militarigeeda budgetkeedu, maxayn uga guulaysan weyne? Waxaan rabaa sida xirfaddu ku jirto iyo aqoonta iyo khibradda iyo meesha uu professorka hadalka ka qaatay. Hadalkale iskama qaato, markuu kusoo gaaro waslada kugu habboon baa, cadka kugu habboon baa la goostaa. Waa kan.
Which we have.
Look at the operative part there. What do you say about why can a $1 trillion defense budget country, the size of us, the most powerful military in the history of the world, according to President Trump, could not and still cannot open the Strait of Hormuz by force?
Well, Danny, as you know, Afghanistan had a much smaller, the Taliban here had a much smaller defense budget than Iran did. And we engaged them in a 20-year war. And you know what happened? The Taliban won.
Maxay ku dhacday inaan Hormuus furi weyne cududa militariga dhaqaalaha intaa leeg annagoo iska leh dowladdan yarta ee Iiraan la dhaho? Maxaan uga guulaysan weyne? Meeshuu ka odhan lahaa Iiraan waa xoog badan tahay iyo Iiraan juqraafigeeda meeshay degan tahay kama uusan hadlinin. Tusaale la fahmi karo oo cid walba oo goobjoog ahayd dhowrkii sana lasoo dhaafay ay og tahay ayuu soo bandhigay. Wuxuu yidhi Talibaan markaynu la dagaalamaynay, 20 sanaan la dagaalamaynay, budgetka Iiraan iyo wax u dhowna midna lahayn, ma aysan lahayn. Haddana Talibaan baa barqaday afka ciidda noo dartay oo naga guulaysatay. Macdallaahi Iiraan. Dood afka ka xiran ayuu soo bandhigay iyo garnaqsi. Iiraan ma buunbuuninin, laakiin wax Maraykanku uu ku guul daraystay, looga adkaaday, oo maanta Talibaan ayaa ka taliya, maxaa lahaa, Afghanistan. Hadda tareenay isku xiranayaan, dhulkay shidaal ka qodanayaan iyo wax laga warramaya waad yaabaysaa. Waa kan mar kale.
We left Afghanistan with our tail between our legs.
Annagoo sayntu lugaha dhexdooda ay noogu jirto ayaanu soo dhaqaaqnay, ayuu yiri. Macnaheedu waxay annagoo bahdilan oo nalaga adkaaday ayaanu soo dhaqaaqnay. Dawacu markuu baqdo ama eygu ayuu saynta wuxuu gashtaa lugaha dhexdooda. Halkaa ayuu dhigay. Waa kaa.
When I was young, the United States fought this war against the North Vietnamese and the Viet Cong. If you were to look at the relative defense budgets of the opposing sides, we had a much larger defense budget, and our military in raw political or raw military terms was much more powerful than the North Vietnamese and the Viet Cong put together. But we lost that war.
Waayahay, tusaale kale ayuu usoo qaatay oo uu leeyahay markaas dowladda dalka Vietnam, North Vietnam, markii Maraykanku uu la dagaalamayey Vietnam, budgetkeedu aad iyo aad ayuu u yaraa. Haddana dhinacii dagaalka, qarxinta miinada iyo weerarada, annaga ayaa ku guuleysanay, laakiin dagaalkii waa ku guul daraysanay.
Oo hadda Iiraan waxa ka socda, markii weerar lagu qaaday Iiraan, dhaqaalaheedii, shacabkeedii la laayey, kaabayaashii dhaqaalaha la burburiyey, madaxdeedii ugu sarreysay kurka laga jaray, dhinacaas Iiraan waa loogu guulaystay. Gartu rabbigeed bay taqaanaa. Laakiin Iiraan dhinaceeda dhulka waa la dhigi la'yahay. Maraykankuna dagaalkii waa ku guul daraystay, oo wax allaale iyo wixii hortabinta u lahaa kulligeed waa ku guul daraystay. Mid mid ayuu ugu guul daraystay. Hal shay oo ay ku guulaysteen ilaa iyo haatan lama hayo. Waa yahay. Dhinaca kale, daawadayaal, Donald Trump ayaa la kulmay dhigiisa dalka Shiinaha. Saan horeba idinkugu sheegay, madaxweynaha Shiinuhu wuxuu ka hadlay arrimo istaraatiijig ah oo dhinaca iskaashiga iyo hadafkoodu waxa uu yahay iyo danaha ay leeyihiin. Waa kulankii koowaad ee horudhac ahaa weeye. Donald Trumpna wuxuu ku mashquulay sida loo soo dhoweeyey asaga. Si fiican baa lai soo dhoweeyey, waa lai jecel yahay, warm reception ayaa la isiiyey, kaale iska arag. Halkaa ayuu ka tuuray. Arrintu meeshaas iyo meel u dhow midna ma taalo. Dhaqaalaha dalkiisii hoos ayuu socdaa, asaga sumcadiisii dhulka ayay gashay. Dagaalkii Iiraan waa ku fashilmay. Shiinuhuna maalinba maalinta ka dambaysa waa sii xoogeysanaya. Laakiin dhinaca kale, Donald Trump intaanoo keliya hadalkiisu ma ahan. Kan waa kulankii koowaad. Saxaafadda hadda hal holkan laga saarayaa, waxaana isku haraya in yar ah iyo markaas oo labada dhinaca isku haraysa. Waana markaas marka aan waxba la iskula haraynin oo la kala goosanayo, dhiig la kala furanayo. Qosolkan iyo waxaan oo dhan waa fake weeyaan. In reality, in badan baan ka qayb galo shiro noocan oo kale ah. Marka saxaafadda meesha laga saaro waa marka wananka waaweyn ee barida weyn la qasho weeye. Su-aashu waxay tahay, yaa guulaysan doona? Donald Trump arrinta Taiwan muxuu ka oran doonaa? Dagaalka Iiraan oo ay Shiinuhu uu soo afjarayna ma noqon doonaa, mise labada albaab oo ku furan ayuu Donald Trump dib u noqon doonaa? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Waa idin mahad celinaya, khiyaare, meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama inoo ahayd waqtigiina qaaliga aana siiseen. Inta kanoo kale dib aan ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo.